Shanay dhashay.
Maya, waddanka lacagta laga jiro hadda laga fariisanaayo, waddanka laga fariisanaayo.
Anigana Sanadkan hadda gurigii shan cunug joogto, saddexaa lacagta la siina, laba waa la jaraaya. Gurigii afar joogto, labaa la siina, laba waa la jaraaya.
Ma waa soo dhow waa soo dhaweyneyna, waa soo dhaweyneyna.
Anigaa kaa daran because jilbaha iyo lugaha ay xanuuna. Ana aroortiaasaan usii socdaa, habeen shiftina waa galaa. Marka waa rabaa in la dhaqaaqo, wada dhaqaaqo waa aniga waa rabaa digaara u ahay.
Oo maxaa maxaa oo adu xaasidaa tahay, acuudu billah, acuudu billah.
Xaasid mi anigu sababta dabada layga dharbaaxayo, sababta dabada layga dharbaaxayo socda.
Dal xaasid waaye. Dadka xaasid waaye. Dal xaasid waaye, waxay ku leedahay.
Xaasid mi
Oh
Haa, waa
fiiri.
my God.
Islaam, waa Islaam boqortooyada.
Fiiri wallaahi xaasid mi fiiri, caafimaadkaa ku jira.
Gurceel tiimkiisa waa wada salaamay.
Fiiri Caruurta fiiri, hooyadood markay iskool ku turto, isfahamno, caruurta markay hooyada iskool ku turto 15 saac, 20 hadday soo xamaalato, ayadana farxaday u tahay, daalaa jirkeeda gala, hoolay qabsanaysaa, habeenka fiidkee seexanaysaa.
Ku socda.
Buuqaan iyo madiyahaan iyo ma fahamtay, ilmihii la hilmaamay iyo wax badan baa isbedelo. Ana nolosha wax badanaan ka fahamsana. Maaha xaasinimo, ani iskii anaa shaqo u raadsaday. Ceertaan waa soo qaatay, intaa wadanka ku cusbaa. Ceer weji ma lahan. Lacagta qaadanaa waa lacag laguu gumaysan marti, xataa gurigaaga ma seexan karto normally haddaa ogtihiin dhibaataa lagu noolyahay. Xabsi
Waa la qabaa. Markaa Yurub hadday dhahaan hooyooyinkii ha shaqo tagaan, lacagta laysi siina.
Leylo. Leylo.
Waxaan maqlay Yurub lacagta dadka shaqeeya iyo lacagta dowladda la markaa fadhiisatid lagu siinaayo waa isku mid, ma runba?
May, waxaas wax jira ma aha. Lacagta dadka ceerta la siiyo sugaa gabadhan u sheegay, lacagta ceerta la qaato 20-ka bisha lacagta caruurta usoo dhacdo, 15-ka bishana ceertaa la qaataa.
Leylo. Abaayo fulow ay dhahda
Ceerta ma qaadato Soomaaliya, biilaa lagaa rabaa, kirada gurigaa bixinaysaa, kiradaa lagaa kabaya, caafimaadkaa fuul bixisay.
Su-aasha lagu weydiiyey kama jawaabin. Su-aasha lagu weydiiyey, abaya, runtaa waaye. Su-aasha qof kuu sheegay waa sax. Anaa Yurub ku noolaan jiray.
Joogee.
Maraykan anaa ku nool.
Deeqo.
Waxaan ku weydiiye waxa waa dadka shaqaynaya income-ka aa heshid iyo adoo fadhiya income-ka aa lagu siinaayo ma isku mida, walaal?
Lacagta la qaato taas beeraa ku sheegteen. Suga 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 suga. Kun no May, isku mid ma ahan. Hadday isku mid tahay anaa fariisan lahaa, waa fariisan lahaa, taasaan qaadan lahaa. The reality
Leylo abaay, waa sii degayaa. Gurceel abuu, goormaa ah macnaha ah isoo qabanaysaa?
Berri dambuu ku dhahay, berri dambe insha Allah. Ani follow ku soo dhahay, xabiibti.
Haye xabiibti, lambarkeyga luu kuusoo dhigaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Walaasha, Ilaahay ha kuu fududeeya abaa.
Insha Allah waa ku saacideena, abbaay. Haye.
Waa kuu saacidaynaa insha Allah.
Haye Gurceel ina adeer.
Abba abaayo, gabadhan haa abaayo.
Wiil Wiilkaana follow garee, Deeq, follow garee wiilkaas, dadkuu saacidaa kulley, asna wuxuu kuu qaban karo.
Gabadhan No, aniga waa iska daa, aniga waa iska daa life, waa iska daa inaan soo gale, waa iska daa TikTok inaan ka taga.
Aniga ma soo gala 4 bil ma soo fariisan.
Wallahi wallahi 2025 way igu duwan TikTok inaan ka tagaa rabaa. Abaayo, fiiri.
Facebook noo celi, Facebook noo celi.
Waa ku salaamay liimanaanta idii.
Facebook ku noqonayaa. Dhegeysa, gabadha dhahday, gabadhaas Maraykan joogta u malanaya, maxaa yahay farta miyaa maxay?
Because walaal, dad Yurub joogaan waxaan ku dhahay hooyooyinka jooga way shaqaystaane.
Anaa ka jawaabaya. Dhegeysa, anaa ka jawaabaya.
Deeqa, u kaadi. Hooyooyinka Maraykan jooga way shaqaystaan. Ilmaha hadda waxay ku jiraan break. We still work, we do things aan samayn jirnay, but then you come back, you are tired. I agree, gabadhaas waa ku saxanahay oo waxaa tahay nafsad soo shaqaysatay oo daalan. You do everything, I get that, and I feel it physical, mentally inay u fiican tahay. Laakiin markaan weydiiyey dadka Yurub aan u tegey, waxaan ku dhahay, maxaa u shaqaysan waadeen? Waxay dhaheen lacagtana la siinayo oo fadhigana lagu siiyo iyo lacagta aan shaqaysano waa isku mid. Marka we perform inaan fadhiisano oo fadhigana lagu siiyo. So ani taasaan fahmi waaye. Marka in a way haddii saa tahaybo waa caadi fadhiista, laakiin ani waxaan ku dhahay usually is good to work. Marka gabadha su-aasha aan weydiiyey waxay taas.
Oo kanaa kuu sheegaya.
Deeqo.
Anaa kaga jawaabaya, anaa kaga jawaabaya. Anaa Yurub ku noolaan jiray, Maraykan anaa ku nool. Ayadu ma fahmi kardho, laakiinse anaa fahmi karaa. Haddana waxaa jirta wax la yidhaahdo Maraykan waxaan nahnaa annaga Maraykan waa land of opportunity oo laga wado capitalist waaye. Yurubna waa communist. Communist micnihiisa waxaa waaye hanti wadaag. Dowladda Soomaaliya dowladdii beriga ka jirtay, qofka hadduu laba shati leeyahay shaqayn karaa.
Deeq yaa
Aniga Amerikaan baan, waan shaqayn karaa. Luqad qadka baa iga halaabay.
Wadaa ka baxday. Haya, hadal dhamayso.
Ha, waxaan aan Yurub anoo Maraykan ka tagaa ku noolaa, waxay ugu yidhahan waa inaad iskuul aad, iskuul maaday dhan waa shaqayn karaa, wax walbaa samayn karaa, wax walba waa samayn karaa. Luuqadan kula hadlana waa qanaa, communication la samayn karaa qofka. Waxaa lagu dhahaa waa inaad luuqadda baratid waddankan, ma shaqayn karta lagu yidhaha afcad. Lacagta aa hadda shaqaysid yani iyo lacagta lagu siinaa waa isla eg tahay. Waxay isdheerta lagu yidhaha difference $100 ayaa difference lagu dhahay. Hadhow shaqa markaa bilowdid, lacagta lagu siin doono iyo lacagta hadda lagu siin way isla eg tahay, because hadda lacagta ku siina hadhow waa kaa jarana. Dad kale oo adoo kale luuqadda aqoonin oo waddan qaxooti ku ah ayaa lacagta hadhowtana siinaynaa oo kaa jaraynaa. Marka Maraykan la mid ma aha, lacagta waa la iska jara. Dhakhtariinta fiirso, maalin baa isbitaal aaday oo ilmo yariisa la aaday, 6-7 hours aa ilmaha la joogay. Ilaah baan ku dhaartay inaysan fiirin, one time inaysan fiirin. Gabadha way dhacday baan ku dhahay, waxaan u baahanahay inay madaxa ka jabtay ilka in la fiiriyo.
4 years waa ka yareed gabadha. Waxaa la dhahaa haddee ma tagtaa fiirinaya inta ka horeysa ma taabanayno. Waa dad wada xanaaqsan dhakhtarka. Ayagoon fiirin baa guriga la aaday. Waxaa markay ma tagtaa soo celinaa hayaa lagu dhahay. Waa fahmaysaa Maraykan si ilmuhu ka yahay dhakhtarda la aadin. Dhakhtarka wuxuu la xanaaqsan yahay markaa weydiin waxaa la dhahay dee lacag ma qaataan. Waa waxay ka xanaaqsan yahay adoo guriga joogta waa shaqaysan oo cayrta qaadanaysa ka xanaaqsan yihiin. Marka dadka halkaas waxay u aadaan keliya waxay faa'iido leedahay markaa shaqaynaysid. Gurigaagaa xor u tahay, cid yartaa kula soo degi karta, cid yartaa adres kaa dhigan karta, cid yartaa soo seexanaysa, marti yartaa ku imaanaysa. Intaa keliya xor haysataa markaa shaqaynaysid.
Waaya marka maxaa leedahay ada Yurub marar kugu dambeysay qofka ceerta qaatay qofka shaqeeya waa isku lacag, ummadoo dhanaa wada fariisan lahayd soo maha? Markaas ilaa qasab ma jiro wadankan xur baa wax walba u tahay. Dad baa ceerta iska qaata 30 sano, 40 sano qaato. No, qofka shaqeeyo anu haddaad qof walba ra'yi buu leeyahay horta, laakiin ra'yiga runtaa idin sheegay. Qofka haddaan aan lacagta isku mid tahayba waan fadhin lahaa. Laakiin isku mid ma ahan. Qof kastuu wax u bartay maxaa qaban kartaa? Dad baa shifti gala, anaa kamida dadka ah oo shiftiga galo, ma fahmaysiin? Marka qof shifti aaday oo 5 saac habeen galo, toddobada sug subax ka soo baxa, dhegeyso, subaxna ka soo baxa. Lacag ceer oo kale lacagtaas ma qaadanayo. Lacag nagu fiican dee anaga Maraykan ma joogno. Lacagtan ani haddaan qaato aad baa ugu faraxsana because Maraykan lacagtiisa ma baran nolosheeda.
Deeqa ku fahansiiyay, I understood wuxuu ka wado, muhiimaduu ka wado, laakiin su'aal kalaan qabaa. Contractiga maxay yihiin? Shaqooyinka la gelayo, contractiga la gelayo. That's what I wanna know.
Contract waxaa waaye fast banaan dhahnaa kambaniga ku doortay, waxaa tahay qof kambaniga ka mid ah. Haddaad xanuunsato lacagtaada waa kuu soconaysaa inta, because qof waxaa jira aan contract haysanin, dee wax yaruu lacagta oo sigtoo kale qaadan karaa ee xaq badan kuma lihid kambaniga. Marka contractigan marka wax waxaa waaye oo Yurubtan xoogaa u dhexeeya, ma fahmino. Contractiga dadka haysto kaleeto hadda sanadka dhammaadkiisa saanoo kale Christmaska iyo feestooyinka markay jiraan lacag waxaa jirta bonus ah 7,000, 6,000, 5,000 oo dadka loo soo shubo. Waxyaabo badanaa marka ay kala duwan yihiin Yurubta iyo Mareykanka. Marka contract waxaa waa maraa haysato shaqo aan dhammaad lahayn, shaqadaada dhammaad ma laha. Haddaad xanuunsato lacagtaadii saa u qaadanaysa unbaa u qaadanay.
Permanent.
3 sano haddaad jiro ku jirto kabacdi waxaa kula wareegaya kambani kaleeto, waxay kuleeyihiin lacagtii 30 beersanaa kaa go-eyso. 4,000 haddaa qaadanayso 30 beersanaa kaa go-eyso, 700 camal ama 600-aa kaa go-eyso. Marka saas waaye. Marka laakiin sheekadan la iska dhaadhicinayo ceerta iyo shaqada isku mid ah wadankoo dhan habarta deriskaygaa fariisan leed, anaa fariisan lahaa. Subax laba maalmoodoo subax lixdan galaa, 9 saacan ka soo baxa, 9 saacan galaa, 5 saacan ka soo baxa, 5 saacan galaa, 7 subaxnimaan ka soo baxa anoon indho isku keenin intaa quraacda diyaarsho.
Ab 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 ay dhegeyso, runaas ku sheegno. Lacagta bishii samaysid iyo lacagta bishii lagu siinaayo haddaa fadhin lahayd shaqayn lahayn intay bas dheer yihiin?
1800, 1600.
Bay isdheer yihiin.
Haa.
Xagee degan tahay?
Ani Netherland aan deganaa walaalka, hadda korna waa kuu sheegay, waa hilmaamtaa mar kasta.
Netherland 1800, kun iyo lix boqol
Mar kastaa Google ah gal.
Dhegeyso.
Hayo.
Qof kaloo Yurub degan aan shaqayn baan rabnaa. Inta ilma haystaan baa lagu xisaabiyaa. To be exact hal boqol boqol doolar $100 baa dheer tahay.
Ilmo badan ba ma haysta abo ani fiiri fiiri May, aniga wiila iigu yar, ilmo badanba meesha iima jooga, mid kalena waa iga weynaaday oo shilinba kuma qaataba, nin shaqaysta waay.
Ha?
Aniga kan yarna lacagahan dadka ceerta la siiyo layguma siiyo. Bes waxaan xaq u leeyahay lacagta oo tri kwartaalka la dhaho oo waddan kasta dadka laga siiyo oo sanadka saddexda mar ah besaan qaataa.
Qof Sweden degan iyo Norway u baahanay Netherland ha soo qabsado.
Bes. Soo qabta, waa la buuxaa.
Anaa kuu sheegaya inay isku mid yihiin, anaa waa deganaa meesha. Waxaan waana afka igu dhahday naagta kiis walkerka iyo aniga i xukunta. Waxay ku dhahday waxba shaqaa raadin. Isku in baa qaadanaysa haddaa shaqaysid iyo haddii lacagta cagta lagu siiyo $100 different igu dhahday.
Waa kaas qofa Netherland ku dhashaa wuxuu kuusoo qoraa, waa kaas soo qabo, dad badanaa jooga soo qabo. War anaa nafsan lahaayaan ku dhahay, laakiin haddaa nasta ceerti mortgage ma ka bixin karaa? Kama bixin kari. Inaa fikirtaana fiican. Marka nin walba meeshuu joogo iimaan ku qabaa, adinka doolaraa tihiin.
Hadda gabaraa dhalay 2 years and a half waxay sugaysaa dental inay aragto Sweden.
Maxay sugaysaa?
Dental waa ti ilkaha.
Ilkaha, okay.
In loo ha in loo sameeyo. Maraykanna waxaa loo sameyn lahaa two days loo sameyn lahaa.
Fiiri intana intana fiiri, balanaa dhiganaysaa caafimaadka, xataa dadka dowladda way ka caawisaa.
Two years and a half.
Haddaa iska bixin kartaa waa iska bixisaa.
Waxba waa been ma ilkeeda loo sameeyo saa raba la marsiiyo. Anaa kala daba wareegay.
Inta inta waa laguu sameynaya, inta waxaas kama jiro. Oo dhakhtar baa leedahay dentista.
Hadda hadda intaa ku haysaa Maraykan baa wax kaa qorin. Hadda fiir, hadda ma waxay u haysataa 2 years appointment ku leedahay.
Wax yar ma hadlaa, anaa idin kala saaray Deeqo.
Ha, caafimaadka kama jiro meel dhibatan waa.
Halkee?
Waa Sweden.
Ma caafimaadka waa free ba Sweden iyo Norway
It's free.
Yaa.
Marka Free free afku ka yahay, wax free ah ma jiraan.
Scandinavian dhan waa free. Haa, caafimaadka waa free. Waa free, waa free.
Abbaa firta laba situation baa hayaa.
Fiiri, aniga anaa Norway deganaa,
Abbaa dhegeyso, anaa
Abo ani haddaa kuu fududeeya, waxaa ku dhanaa iska daba qeylma.
iga dhegeysa.
Fiiri Google-ha gal, Holland caafimaadka dadka jooga Holland waa soo wada qoreen. Caafimaadka dadka badankooda oo ceerta qaato, dadka benshoonka ah waa laga bixiyaa, dentiste, masaajo, wax kastaa ratid waa lagaa bixinaa dhakhtarka.
Waa sax. Yurubtan kalena waa sidoo kale caafimaadka waa free.
Marka laakiin inta badan dhakhtar baa leedahay, waa wacanaysa, waxaa leedahay iligaa leegaa milkaa la ii buuxina, wuu ku kontaroola, balan wuu kuu dhigaa 2 beri kabacdi ama wiig ma dhaafi karto balantaas.
Lacagtana qof shaqeeyo qof ceer qaata isku lacag maaha. Qofka shaqeeyaa sharaf badan. Qofka shaqeeya wuxuu leeyahay xaq badan, canshuur ayaa usoo noqota, wax walba usoo noqda.
Daawada xataa meeshan waa free.
Maxaa qof ceyr qaadanaya usoo noqonaya? Sheeg.
Dhegeysta, anu Maraykan baa deganahay, dhegeyso, ilmahaygana waa Amerikaan, xaggan waa Isra- labada waa geeyey 2 years and a half. Waxay sugaysaa in ilkaha loo sameeyo. Maxaa dhacdaa tirahdina waxay kugu leeyihiin line bay ku jirtaa.
Ilmaha marka deganaanshahooda iyo baasaboorkooda Yurubiyan miya?
Wiila, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waa Yurubiyan ku dhasheen, dhegeyso, intana ku dhasheen. Dhegeyso, wiil Yurub ku dhashay oo meesha waxaa ku dhalan oo wax isku nahana oo isku degan, sidii layskaga daba wareegaya, layskaga daba wareegaya, layskaga daba wareegaya, hadda 18 years uu buuxiyey, ilinkiina looma samayn. Maalintu dhashay ilaa maanta ilinka halii sameeyo dhahaya, 18 years uu buuxiyey.
Wallaahi maalinta qofka qaxootiga xataa uu isdhiiba ilkaha dhan xataa laga sameeyaa, iska dhaaf marka kale marka
Marka waxaa waxaas inigu meesha ka imaada waxba ma fahmaysaan. Soomaaliya ka soo baxdeen, rafaadkii iyo meesha hadda ku nooshiin baa nooc kale u aragtaan, laakiinse Maraykan haddaa imaan lahaydeen Yurub Muqdisho ka fiican.
Wallaahi. Maya, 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 maya. Soomaali war 20 sano ka badan ayaan deganaa Soomaaliya, hadda kama imaanay, weligeena ma arkan caafimaad lacag lagu qaadayo.
Waxaa kaa diiday dad
Dadka waa u free qaata cayrta, maba laga qaado shilin.
Queen, almost
Ama ilkaha ha ahaato, waxay doonta ha ahaato.
Waa ma hadli karaa sharafee in yar ii kaadi.
Haa abaay maan haa.
Deeqo, waxaa kaa diiday caafimaadka. Caafimaadka waxaa kaaga diiday Europe number one ay caafimaadka ku yihiin. Let's be clear. Ah, sababto waxay dad familiga oo 50 sano deganaa jira halka ilkaha, ciyaalka, xanaanada. I don't know adiga social workerka iyo ta ku haysatay waa different levels, but xagga caafimaadka way ku fiican yihiin. They're good with that. Laakiin shaqooyinka shaqooyinka way ku xun yihiin contractiga.
Xagga dhegeyso, inaad inaad dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Gabar 100 waxaan kugu caddeeyey. Hadda gabadhayda waxay sugaysaa 2 years and a half ilkeeda la fiiriyo. Maanta dhan uguma soconin karo. Maalintii hadda niisoo masawiri doonaa. Waxaan u malinayaa bilahan bil ka mid aadi doontaa. Mar walba saasay dhahaan. Taa marka laga tagana, ilmo yiris oo bas saarna oo car seatku la dhacay baa isbitaalka emergency ahaan u qaaday. 7 hours baan fadhiyay iyadoo la fiirin, xitaa qolna la gelin oo fadhiga la irga la fadhiyo.
Xasbunallah, war meel kale ka timid ma naqaan, meel kale aragta.
Baa waxa Sweden wax ka jira ma laha. Waxa emergency ugu weyn baa la joogay, ayadoo la fiirin baan la tegey. Diyaarad baa ka goosto ka tegey.
Sweden dadka jooga aniga hadda kuma noolaan, laakiin caay kama maqlo.
Okay, su-aasha kala qabo waxaa waaye, waxaa la dhahaa su-aasha leela qabo waxaa waaye iyo Queen Sweden aan ka qabo.
Maysan fiirin dhakhtarka, maysan fiirin.
Europe, I don't know about, but I know Sweden inay ka dhacdo, laakiin I'm trying to make sure it's true.
Aniga Norway anaa deganaa.
Waxay dhahaa qof wukaada Queen ee macanto qof contractiga markuu ka dhamaado shaqadii la dhahay 6 bilood contractigiyaa kaa dhamaaday, lacagtii contractiga soo lacagta shaqaysa soo cun, 6 bilood ka bacdina contractiga la siinaya, ma ka dhacday, Deeqow?
Sweden maxaa dhahday shaqada hee?
Shaqooyinka markuu contractku kaa dhamaado shaqo kale laguma siinayo, waxaa lagu dhahayaa lacagta shaqaysatay soo cun inta 6 bilood.
Ma Yurub baa lagu dhahayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas ma aqaan, taa ma aqaano. Lacagta shaqayso socon ma garanayo.
Maya, waxay bangiga ayay keen ku leeyihiin wixii markaas ku jira, hadday 6 bilood tahay, hadday 2 bil ku celinayso, waqtigay ku celinaysaa cun lagu leeyahay.
Xitaa dhegeyso, lacagta ku siiyaan, cayrta hadday ku siiyaan oo aniga iisoo dirtay, PayPal iisoo dirtay, bisha marka dhamaato waa la fiirinaya akoonka waxa u isticmaashay iyo waxa ku bixisay.
Haa.
Cid kale haddaa siisay waa u siisay lagu leeyahay.
Maya. Maya. Maya, sidaas ma ceyrta maalinta kuusoo Deeq, suug hal mar aan ku fahamsiiyo.
Oo lacag
Ceyrta marka qofka loo soo diro wuxuu rabo ku isticmaali karaa. Keliya waxaa laga rabaa asagu lacag kale oo isku xiran oo meel kasoo war fiiri, adigoo kale haddaa hadda lacag iisoo dirto oo anoo ceyr qaata, for example, lacagaa iisoo dirtaa la igu qabsan maaha.
anigu lacag buu siin anigu lacag buu siin karaa.
Tay ayaga iisoo diraan wax kastaan ku iibsan karaa, shuqulku malaha iyagu.
Maxaysa garanayn way ku leeyihiin, because waxa wixii kuu filan dhegeyso.
Marka sidaas qof shaqeeya iyo qof ceyr qaatan isku lacag maaha.
Abaa dhegeyso, abaa dhegeyso.
Weliga adoo leh baan ku maqlaya, moogta haddadan.
Abaa dhegeyso, way fiirinayaan akoonkaaga.
Ay.
Qofaaba kuu shaqalayba maanta dhan buu fiirinayaa, waxba dhinacaa ku soo jirtay, kana ku soo jirtay, meel aada aysan aqoonin.
Eegmadaa kaaga sheekeynaya.
Kana finish, kana finish, kana
Horta
Queen
finish.
Yes.
wiilka hadhame waa hadalka waa la siiyaaye.
Hay.
Way ka xanaaqeen runta diidaya meesha annaga kusoo nool meel dhimata waaye.
Hay hay.
Haddii lacagtaada
Maya. Maya, wallaahi run ma diidan hadal.
Muud ma geli kartaa baayo? Hal kelmad dhahayaa. Ka soo qaad maalin walba bil walba marka loo soo diro qofay lacag $100 waxay uga dirtaa Maraykan. Miyaan la weydiin oo dhehen boqolka halkee u dirtaa every day? Lacagta iyada iska lahayd ma la weydiinayo mise lama weydiinayo?
Wiinay soo baxday, haya mayaa lagaa rabaa.
Maya, waa maqlay, waxaan u maleeyay inuu weli war kale kusii daray, mogtahay Farxaan. Runta marka ku deeqaan idhaahda Farxaan ma magacaaga Deeqow, aan runta kuu sheego, Ilaahay siduu ugu ogyahay, cayrtaada haddaad siday kuu soo diraan aad Xamar ku shubto ama ku shubto Goday ama meeshaa rabto ku shubto, qofka su-aalaya malaha, aday kuu taala cun ama dir.
Gabadha wada gabadha hoose wada soo qortay haa Amal gabadha wadato, gabadha Amal wadato haa bay soo qortay hadday cayr tahay, yes.
War Wallaahi Norway ayaa intaasoo sano deganaa waxaad ku qabanayso shuqulku ma laha.
Edhegeyso. Edhegeyso. Edhegeyso, edhegeyso, mid kale kuu sheegayaa.
Xoogaa fahamsii wax badan oo sax hadda kaaga wax sax soo kuu sheeg.
Iskuulka
Fiiri, aniga hal mar kaga jawaabi karaa, Deeqo, easy waa simple. Fiiri, lacag haddaa adigaas Deeqo Maraykanka joogo anoo ceer qaato oo inta joogo iisoo shubto, waa inaa caddeyn keenaa ama adigu ku keenaa ama baasaboorka keenaa.
ah
Kow, labo, bil kasto, saddexda bil kasto bank ashkrifta waxa la dhahaa jiro, warqadda bangigaaga lagu weydiinayaa wixii ku soo galay, wixii aa bixisay, kirada iyo wax walba.
Haa, waa run.
Xataa fiiri, Soomaaliya lacagta ku shubi kartaa caruurta maxaa siisaa ku hursan? Been yaa laisku sheegin, lacagta intaan bangiyada laga baxsha xawlaada laga diraa, kaarka bangiga lagama diro. Marka qofka ceerta qaato saddexdii biloodba baa isug Saddexdii bilood yaa laysku rafan, runtaa laisku sheeg, saddexdii biloodba waxaa ku hursan.
Maya, waa runta, xawaaladaha laga diraa laakiin kaash kaa bixisa weli ma lagugu qabsaday.
Yes, naagta ku xanto ama ninka ku xakum warqadu kuusoo dira, wuxuu kuleeyahay waxaan kaa rabaa bangiga warqadihiisa, waa geynaysaa. Deeqa sug Deeq hal maraa dhammaysto.
Abaay, hal mar ma hadli karaa?
Deeqa ii dhex jiifo aan 200 igu caawiyey. Deeq baasaboorkiisa haddaana keeni karin, Deeq uusan i raacin, baasaboorkiisoo koobi ah inuu iisoo diro. Waa qofkaana iisoo diray, dhibaatadaasuna iigu soo diray. Sabab lacag baan ku siinaa, muxuu qof kale kuu siiyey? Maxaa isticmaashaa? 500aan kaarkayga Soomaaliya uga diray anoo ceer qaato. Ilmaha iyo noloshaada uma dabarin karto Soomaaliya u laabaa lagu ku soco.
Hal mar aan kula hadla marka, hal mar aan wax kuu sheego. Norway ayaa anagu joognay, hadda Ingiriiska degana, laakiin xilliga Norway joogan kuu sheegaya, ma fahanti? Cayrna mana qaato, way soo martay marar badanoo shaqaystaan way badnayd. Labadaba waan aqaanaa iyo waxay ku kala duwan yihiin. Ma marka horta adiga lacag laguu soo diro mise marka adigu ay ceyr ahaan kugu soo diraan, oo marka shaqsi, for example adoo kale ama Deeq oo kale Soomaaliyan aad iisoo dirtaan, waa kala labo. Qof marka ayaga intaan ceyr qaadanayo iisoo diraan qof Soomaali oo kale, qofku doona ha ahaadee, xataa uu shan igu caawiyo shilin, ma aragtay, shantaas shilin waa layga goosanaya. Bil walbana waxaa la geeyaa konto script, waa waxaad sheegaysa, koobiga waa inay geyso akoonkaaga. Waa bil walba Norway maba ahanba 3 bil adinka haddayna siiyaan waa wax fiican, bil walbaa la iska rabaa tan.
Bil walba xaadirinayaa.
Laakiin Ha ee bil Ilaahay cir ka soo geli waa inay geyso.
Life ma Deeq wuxuu run sheegaya, waa run.
Ha Waxaynan kuu sheego, laakiin lacagtaada fiiri isbitaalka waa Free wallaahi ilkaha dhakhtarka hebel Hee.
Way iga diiday isbitaalka, way iga diiday isbitaalka markii intaan dhalay inaan la fiiriyo 7 saac la fadhiyo. Oo abba ay dhegeyso, abba ay dhegeyso, abba ay dhegeyso. Free wuu yahay, laakiinse idinku ma dareemi kartaan unless you live Maraykan. Haddii ku noolaan weligiin ma dareemi kartaan. Waxa waa free.
War hadda Maraykanka anaga waxaan ka aaminsanahay hee hee
Dhegeyso, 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 waa waa free, waa afka laga dhahay, laakiinse xabad shil lagu qabanaya ma jiraan. Hadda ma soo saara dad Anigu Sweden baa ka hadli karaa, shilin lagu qabanayo male.
Halkee wax lagu qabanayn marka? Anigu Norway baa ana ka hadli karaa. Norway inta tagno oo ilmaheena xagee ku korsanaba, anaga 10 cunug ka badan waan ku dhalay. Intaas ay ilmo ii joogtaan hal maalin isbitaalka maana cabanin, sidaas u taagnin ilkaha dhihin wax walbaan anoo soo guuray oo kasoo dhammaada halkan waraaqa la iiga soo daba diray leelaa falow ab ilmaha u keen. Marka dhakhtarka cay kuma laha, laakiin cayr haddaa qaadato inuu kontaroolkoodu badan yahaa. Qof hadduu shilin kuusoo diro akoonkaaga is iyagu ogeyn lagula xisaabtamay, haa, taas waa sax. Qof cayr qaatay qof shaqaystana isku sima, qofka shaqaystaa sharaf ku nool oo lacagtiisu ka badantaa kan cayrta qaatay in badan, isku midna ma aha. Marka waa mahadsantaha, Deeqo.
Qofka Sweden degan oo caafimaadka igala hadlaayo lambarkigaa siinay Lambarkigaa siinaya ilmahayga kugu xiraya.
Allah maasha Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga.
Dhegeyso, qofkii Sweden degan ilmahayga kugu xiraya been sheegayo dhahay caafimaadka Sweden balanta maanta samaysana beri helaysaa lab 2 years and a half ay sugaysaa gabadhayda. Waa 2 years and a half, ilaa haddana ma aadin, mana aaminsan in aadi doonto. Sanad baa hadda siinaya, sanaddan waay Maraykan baa usoo celinaya.
Diyaaradda iyadoo soo saaran baa la leeyahay kasoo degay airportka kasoo aadaya loo samaynayaa. Waxay u baahan tahay. Marka meesha waa meel dhimatay oo gumaysi lagu haysta. Dhegeyso, iskuul baa aadi jiray. Iskuulka waxaa lagu dhaha mataqaanaa, one minute haddaa soo dahdid, dhegeysta bal mucjisada kaleto, one minute haddaa soo daa lagu yidhaahday 3 days oo one minute ah in one month lacagta lagaa goosanaya lagu siinaayo, guriga adaa iska bixinaysa, cuntada adaa iska bixinaysa iyo basraacaaga. Taas nolol miyaa? Reer Maraykan oo iga jawaaba.
Deeqow, deeqow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamayaa. Kule Asxaabta way kaa.
Wacalaykum salaam. Soo dhow.